Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqon Karaa season 3giisa. Shan xalqadood ayuu muuqaalkani ku falanqeyneynaa, anagoo ka bilaabanay xalqada 21aad ilaa xalqada 25aad ayaan falanqeyneynaa si qeybta findigaan ku gaarno. Waana dhownahay markaani qeybta findiga waan gaari rabnaa. Haddaba xalqada 21aad waxay ka bilaabanaysaa Baaqi iyo qoyskeedii oo TV-ga ka arkayaan sida Ishaan loo dhaleeceynayo. Waxay inoo joogtay Ishaan oo kooma galay. Haddaba markay meesha ka bilaabato, Baaqi TV-gii way daminaysaa, waxaana dhahaysaa waxani waa been, Ishaan waxaan laga sheegayo ma sameyn karo. Waxaana Ishaan lagu eedeeyey in isbitaalka uu ka shaqeeyo oo caruurta yaryar ama bukaanada markaasi uu keliyaha iyo xubnaha kaleetaba intuu ka baxsado dibadda, kadibna uu dhoofiyo, sidaasna lacag lagu siiyo. Haddaba Baaqi ma rumaysanayso. Agustia wuxuu isku dayayaa Baaqi inuu ka dhadhacsiiyo in waxani ay run yihiin. Wuxuu dhahayaa, ma ilowday Ishaan markuu kugu wacaayay meeshii uu kugu ballamiyey? Meeshaasi burcad ayaa iska leh. Kartagsi ninka la dhahayo waaye meesha uu kugu ballamiyey waa xaruntiisii. Marka Ishaan way ku cad yihiin wax walba ee maad aamintid. Baaqi way qeylinaysaa, waxaana leedahay, Agustia, maxaad ku hadlaysaa? Ishaan ma eedin kartid. Qaylo ayay bilaabaysaa. Qoyskeedii waxay dhahayaan waxa Agustia uu sheegayo waa xaqiiq. Dhinaca kaleeta askarigii baadigoob ayuu ku jiraa iyo caddeyn ayuu baadigoobaya. Wuxuu markani dabagal ku hayaa ninkan Agustia ah. Waxaa loo sheegayaa askariga Firad lagu magacaabo in markaasi saaxiibtiisii Natasha ay u shaqeyso misena gacan yara ay u tahay ninkan Agustia ah. Kadibna askarigii shakigii ayaa kusii ballaaranayo, wuxuuna amrayaa dablihii isaga ka hooseeyey in uu markaasi dabagal weyn ku sameeyo ninkan Agustia ah. Wuxuu leeyahay, sida hooskii oo kale ayaad u daba soconaysaa, dhaqdhaqaaq walba ninkaas waad iisoo gudbinaysaa, sababtoo waan ka shakiyey. Dhinaca kaleeto Baaqi waxay dalbanaysaa inay la kulanto Ishaan. Ishaan qoyskiisii waxay la joogaan isbitaalkii ayay joogaan. Ishaanna meeshii ayuu kooma ayuu ku jira, isbitaalkuu yeelaa. Ishaan aabihiisa wuxuu dhahayaa, aniga qalad weyn ayaan galay, sababtoo ah Baaqi ayaan ka shakiyey inay wiilkeena dishay ayaan oga shakiyey. Talow Baaqi miyay ii cafin doontaa? Sababtoo ah wiilkeena Ishaan waxa lagu sheegay waa been, xubnaha iyo keliyahana bukaankiisa kama iibin, kama baxsan jirin. Qofkii oo Ishaan waxaan ku nabay oo dembigan dusha ka saaray, isla qofkaas ayaa Baaqina dembi dusha ka saaray inay Ishaan dishay oo kale. Marka Baaqi cafis ayaan weydiisan doonaa ayuu dhahayaa. Dhinaca kaleeta Baaqi isbitaalkii ayay imaanaysaa. Waxaa keenaya Agustia. Markuu keenana Agustia wuxuu tusayaa xubno bini aadan oo bac la geliyey oo markaasi la bacramiyey si loo dhoofiyo, sida keliyaha qofka iyo waxyaabo kale ayuu tusayaa. Wuxuu leeyahay, ma ujeedaa keliyahan? Ishaan bukaankiisii ayuu kala baxay. Bukaankii uu arko inuu dhiman rabo, bukaankaasi daryeel uma sameeyo. Wuxuu is dhahayaa bukaankan wuu dhiman rabaa, keliyaha kala bax. Sidaas ayuu Ishaan bukaankiisii iyo caruurtoo dhan oo isbitaalkan la keeno, kuwii nafsadooda halis ku jirto, intuu dilo ayuu keliyaha kala baxayay, keliyahaas ayuuna iibsanayay. Markaasi Baaqi naxaysaa, waxay aragtay iyo waxay maqashaba arrinkaas way ka naxaysaa. Agustia intaas kuma ekaanayo, wuxuu leeyahay Ishaan wuxuu kaloo rabay gabadhii yareed ee Caaisha ahayd inuu keliyaha kala baxo, maadaama ay gabadhaas dhiman rabto. Sidaas ogow. Isbatoore Firaad oo meesha joogo isagana wuu imaaday, kaamirada CCTV iyo waxyaabahaas ayuu fiirfiirinayay. Wuxuu maqlaya hadalkan Agustia uu ka hadlay. Markaasuu leeyahay, Agustia, adiga waxaan aad daldalaysid sideed ku ogaatay? Markaasuu wuxuu dhahayaa, waxaan ku ogaaday sababtoo aniga waxaan maalgashtay isbitaalkan guud ahaantiisa, xogta isbitaalkanna waa la iisoo gudbiyaa, isbatoore, sidaas ogow. Haddaba waxaa dhacayso in isbatooraha isagana horey ayuu arrinkan oo ogaaday, laakiinse weli shaki baa ku jiro in Ishaan oo waxaan ka dambeeyay in kaleeto. Isbatoorana baaritaankiisii ayuu wadaa. Gabadhii Baaqi ahayd aad bay u naxaysaa markay waxaasi maqasho, aad bayna u murar dilaacaysaa, waxaana leedahay, ma aamini kari in markaasi Ishaan oo waxaan sameyn karo. Ishaan miyaa waxaan sameeyey? Aniga mar walba waxaa markaasi calaamad iyo saadaal ayaa liitusay bay leedahay in markaasi Ishaan uu qaldan yahay, laakiin jacaylkayga ayaa indha i tiray. Waxaan u malaynayay Ishaan qof fiican, laakiin qof xun ayuu ahaa.
Daroogada ka ganacsada, xubnaha bini'aadankana kala baxa, dadka bukaanka isbitaalkiisii la keeno. Si kastay ahaataba, waxay dhacay waan ku qaldanaa, bay leedahay. Dhinaca kaleeto, gabadhii kalkaalisada ayaa durba waxay la hadlaysaa Agastya. Waxay leedahay Ishaan fartiisii ayaa dhaqdhaqaaqayso, koomadan inuu kasoo kaca iyo suurtagal ah. Haddaba wuxuu dhahayaa Agastya, "Mid ma kuu sheegaa? Ninkan kooma kama soo kacayo. Cirbadan haddii la duro, jirkiisoo dhan wuxuu noqonayaa paralyze, qof aan tabar lahayn, naafo ayuu noqonaya. Cirbadan dur," ayaa la dhahaya. Kalkaalisadii cirbadii ayay duraysaa. Dhinaca kaleeto, Agastya wuxuu la hadlayaa Ishaan isagoo nacayb weeli ah u muujinaya. Gabadhii Baaqi ahayd way ooynaysaa. Farantigii oo Ishaan oo geliyay ayaa kasoo dhacay, kadibna goobtii way kasoo tegaysaa. Markaasuu farantigii intuu soo qaada Agastya Ishaan ayuu tusaya. Wuxuu leeyahay, "Ma ujeedaa farantigii aan kuu dhiibay oo Baaqi u geli aan ku dhahay? Maanta way iska siibtay. Aniga ayaa Baaqi farantigan u gelinaya," buu leeyahay. Ninkii Agastya wuxuu kasoo dabagalayaa gabadhii Baaqiid oo guriga imaatay, taasoo waalidkeedii sii dejinayeen, misena isdhahayeen wax walba way hagaagayaan ee isdeji. Markuu Agastya imaadana waxay dhaheen, "Agastya, gabadhan adigay saaxiibtaa tahay, adigaa dejin karo." Agastya wuxuu u tagayaa Baaqi inuu dejiyo ayuu damcaya, laakiin way diidaysaa. Waxay leedahay, "Farantigan horta iga fogay, adigana iska ka tag, waqtigaada aniga ha igu lumanin, dantaada raaco." Wuxuu dhahay, "Sideen u tagaa aniga? Noloshayda waxba kama jirto haddii aan adiga kaa tago, oo noloshayda waxba ma ahan adiga la-aanta," buu leeyahay. Midda kaleetana, farantigan aniga ayaa kuu keenay. Agastya ninka ahaa Ishaan markuu farantigiisii lumiyey ayaan farantigan u dhiibo. Waxaa dhahay, "Farantigan u gelay Baaqi." Markaasuu iga codsaday inaan arrinkan qariyo, sidaas ayaan u qariyay. Mar horaan kuu sheegi lahaa, Ishaan dartiisan u qariyay. Farantiganna waa farantiga hooyadii, sidaas ayaan adiga hadiid ahaan kuugu siiyey. Hadiidin. Waxay leedahay, "Wax walbay ahaataba, waxay dhacay oo dhan inaan iloobo ayaan rabaa. Ishaan iyo wax la xiriirta oo xusuustiisa la xiriirtaba inaan iloobo ayaan doonayaa," bay leedahay. Haddaba waxaa dhacayso, Baaqi aabaheed joornaalka ayuu akhrisanaya sida Ishaan loo dhaleeceynaya, waxaana ku qoomameynaya in gabadhiisii oo ninkan qoorta u gelin rabay. Dhinaca kaleeto wuxuu soo xasuusanayaa sida Agastya uu u daryeelo gabadhiisa. Markaasuu wuxuu isagii xaaskiisa waxay ku fikirayaan in Agastya iyo gabadhan Baaqi ah laisku guuriyo. Marka wuxuu dhahay odayga, "Marka ugu horeyso waa inaan ku hubsada Agastya inuu gabadhayda jecel yahay, sababtoo ah wax buu qarinayaa, inuu jecel yahay ayuu qarinaya. Marka waa inaan ku hubsado hadduu gabadhayda doonayo. Hadduu doonayo waan isku guurinaya." Baaqi haba diiday. Duqdii waxay leedahay, "Baaqi anigaa ku qancinaya guurka, adiga wiilka kasoo dhamay." Haddaba waxaa dhacayso in sidii howsha uu ku socotay, Isbatoria wuxuu la kulmaya gabadhii yareed ee Caaisha ahayd. Baaqina gabadha sir wayba la kulantay oo waxay dhihisay, "Ishaan wuxuu ii ballan qaaday in markaasi aan caafimaadi doono." Baaqina hadalkaas markay maqashay wayba oysay, waxaana lahayd, "Ishaano, ma gabadhan yariista maskiinta ayaad keliyaha kala bixi rabtay?" Hadalkii Agastya ayay run u malaysa Baaqi. Dhinaca kaleeta, isbatooraha waxaa loo sheegay oo gabadha yar ee u sheegtay in Agastya uu la sheekaystay, misena uu u sheegay in isaga hadda ka hor isbitaal la geliyey markii uu yaraa. Markaasuu ninkii oo askarigii oo Agastya daba dhigow la hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Askari, ninkii Agastya aan dabagal ku dhahay maxaad kasoo ogaatay? Miyuu hadda ka hor jirnaa markuu yaraa?" Askariga wuxuu dhahay, "Wax xogtaas ma aanan helin." Markaasuu askariga wuxuu leeyahay, "Agastya meeshuu ka dabacsan yahay waa inaan ogaadaa. Maxay tahay sababtuu jiradiisa u qariyay? Yaraantiisii maxaa qabsaday? Waa inaan ogaadaa." Ninkii Agastya qol baa ku xirmayo. Markaasuu yaraantiisii dhacdadii ku dhacday ayuu soo xasuusanaya, iyo markii dabkii isagoo yar dab ku wareegsanaa iyo halii badbaadiyey markuu dhahay ayuu soo xasuusanaya. Kadibna qolkii ayaa laga furayaa. Markii laga furay kadib, waxaana la tusaya ayeeyadii guriga iyo Nefeli hooyadeed oo wada murmaya. Nefeli waa gabadha la dhalatay Agastya ay isku aabaha yihiin. Nefeli hooyadeed iyo ayeeyada ayaa murmayeen, sababtoo Nefeli hooyadeed waxay markaasi dhahaysay Baaqi waa dilaa, ayeeyadana waxay dhahaysay Baaqi dilaa ma ahan. Odaygii Baaqi dhalay Sami ayaa imaanaya, laakiinse xilligaas wuxuu kasoo duldhacay Agastya iyo weliba gacan yariisii Yog oo wada sheekeysanayaan. Yog wuxuu dhahay, "Mudane Agastya, waxay cod noo soo diray ninkii noo fududeeyey Ishaan inaan dabinkan ku ridno. Ninkaas ayaa cod inoo soo diray hanjabaada, wuxuuna leeyahay lacag fara badan ayaan rabaa, haddii kale sirtiini waan ka shifaya in idinka aad wax walba ka dambeyseen, Ishaanna aad baxarkaasi qoorta ku gelisiin."
Haddaba hadalkaas waxaa maqlayo Baaqi aabaheedii. Wuu naxaya markuu ogaado. Agastya wuu fahmaya Baaqi aabaheed inuu wax walba maqlay. Markaasuu Baaqi aabaheed wuxuu iska dhigay inuusan waxba maqlin oo kale. Kadibna waxaa dhacayso in markaasi gaariga ay soo wada raacaan. Intay wadada kusoo jiraan, Agastya wuxuu dhahayaa: "Wax walba waxaan u sameeyey Baaqi darteeda, sababtoo Ishaan waxaan u weeraray Baaqi darteeda, si waali ayaan Baaqi u jeclahay. Markaa Baaqina ninkaas waan ka fogeynay, waa nin xun." Markaasuu dhahayaa: "Aniga halkan waxaan u imaaday gabadhaydii guurkeeda inaan kaala hadlay, inaad doonaysid iyo in kaleeto, laakiinse aniga hay dilin, sirtaada cidan u sheegayo ma lahan." Markaasuu Agastya wuxuu dhahaya: "Haddii aan ku dhaafo Baaqi, inaan guursada miyaad ii ogolaanaysaa?" Agastya Baaqi aabaheed Sami wuxuu dhahayaa: "Baaqi adiga kuma jeclo, Ishaan kaliya ayay jeceshahay, Ishaan ayaan u qalma gabadhayda." Agastya intuu cadhoodo ayuu odaygii gaariga ka tuuraya, wuxuuna dhahayaa: "Anigii Baaqi cidna soo dhex geli karta ma lahan." Odaygii sidii ayuu ku geeriyooday. Baaqi telefon ayaa loo soo diraya, iyadoo naxsan ayay isbitaalkii qeybta meydka ayay aadaysaa. Saacaddii aabeed ayaa la tusaya, waxaa la leeyahay ninkan wejigiisii burburay, gaari weyn hoostiisii ayaa laga soo bixiyey, gaari ayaa dardaray ay arag, shilkaas ayaa dhacay. Baaqi way naxaysaa, waxayna ogaatay in aabaheed uu geeriyooday. 4 maalin ama 3 maalin ayaa tacsidii kasoo wareegatay. Agastya iyo ayadiisii iyo qoyskii oo dhan way usoo tacsiyeen Baaqi. Kadibna ayadii ayaa waxay u tacsiyeynaysaa Baaqi hooyadeedii. Xalqadan halkaasi ku dhammaanaysaa, xilli Agastya oo markaasi garab taagan yahay gabadhan Baaqi ah. Baaqina waxay soo xasuusanaysaa aabaheed, aad bayna u murugoonaysaa. Agastiyana isagana wuxuu muujinaya inuu aad uga xun yahay, niyadoona ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Baaqi, waan ka xumahay wax walbo iyo aabaha inaan dilo, laakiin waan ku qasbanaa, sirteyda ayuu faafin rabay, balse waxaan ku ballan qaadayaa dhimashada aabaha inaan ku ilowsiiyo, farxad waali ahna aan ku siiyo." Haddaba laba xalqadood ayaan falanqeynay hadeer, 21 ilaa 22 ayaan falanqeynay, 23 ilaa 24 ayaan gudagalaynaa. Xalqada 23aad waxay ka bilaabanaysaa Baaqi iyo qoyskeeda culays weyn ayaa soo food saarayaan. Waxaa marka hore ku dhegayaan oo habaryarteed ama eedadeed islaanta ah oo ay markaasi la degnaayeen iyo weliba adeerkeedii, kuwaasoo dhahayaan: "Marba hadduu aabbaha dhintay, maalmihii u dambeeyey adiga iyo hooyada iyo walaashaaba mas-uuliyaddiina anaga iyo dusha naga saaran tahay, marka culays badan ayaad nagu haysaan. Sidoo kale ganacsiyadii aan heli jiray waan waayey iyo maalgashigii," ayuu dhahayaa ninka odayga ah. Sidoo kale waxaa guriga imaanaya ninkii guriga lahaa, ilaan guriga iigama laheene kira ayay u degnaayeen. Ninkii guriga lahaa markuu imaado wuxuu leeyahay: "Gurigayga waa inaad iiga baxdaan." Baaqi waxay dhahaysaa: "Sideed u hadlaysaa? Gurigan waa xusuusta aabahey, sideen uga tagaa?" Markaasoo ninka wuxuu leeyahay: "Waxba igama gelin, gurigan had iyo jeer waxaa imaadaan marna boolis baa imaadaan, marna saxaafadii, marka sidaa awgeed kama bixi kara arrinkani." Waxaa loo sheegayaa ninkii in Baaqi wax dembi aysan lahayn. Wuxuu dhahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan gurigayga waa inaad iiga baxdaan, Baaqi culays ayaad soo food saarayo." Waxaa meesha imaanaysa markaasi Agastiya ayeydiis, taasoo arkayso culayska soo food saaray Baaqi iyo qoyskeedii. Markaasay Baaqi hooyadeed la hadlaysaa, waxay leedahay: "Gabadhaada ayaan doonayaa," sababtoo ah Agastiya ayeydiis waxay murmayaan Baaqi habaryarteed, taasoo dhahayso: "Baaqi adiga kaxaysa haddii aad doontid, gurigaada geyso, haddaaba sidan dhan u difaacaysid." Markaasay leedahay: "Waanba kaxaysanaya gabadhayda Baaqi, wiilkii ayaan ayeyda u ahay ee Agastiya ayaan doonayay inaan u guuriyo." Baaqi hooyadeed ayay ka dalbanaysaa. Baaqi hooyadeed bareemaha waxay leedahay: "Taasi waa wuxuu ninkaygii Samiir doonayay," sababtoo Baaqi aabaheed Samiir maalinkii uu shilka galayay wuxuu u ambabaxay inuu Agastiya la kulmo si markaasi uu u arko, ugala hadlo arrimaha guurka Baaqi, haddii uu doonayo guurka Baaqi. Markaasi Baaqi loo sheegay arrinkaasi. Ayeeyadii Agastiya ayaa Baaqi la hadlaysa, waxay leedahay: "Gabadhaydii, waxaa farxad ku siin kara waa Agastiya." Agastiya gacantiisa iyo Baaqi gacanteeda ayay isdul saaraysa, waxay leedahay: "Labadiina ayaan isla raba inaad isguursataan." Baaqi waxay fiirinaysaa sawirkii aabaheed, shaarkiisii ayay ku dhegaysaa, way ooynaysaa. Waxaa loo sheegaya riyadiisii ugu dambeysay inay ahayd in Baaqi loo guuriyo guriga Agastiya, xaaska Agastiyana ay noqoto. Waxaa dhexaysa askarigii Ifraad ahaa inuu imaado meesha, wuxuuna rabay inuu ogaado Baaqi uu u sheego aabbaha intuusan dhiman ka hor wuxuu la kulmay ama u ambabaxay inuu la kulmo Agastiya ayuu leeyahay. Baaqi way murugoonaysaa.
Laakiin hooyadeed waxay u sheegaysaa inaysan guursan karin Agastya. Waxay leedahay, Agastya ma khiyaani kari, noloshiisana ma burburin kari, sababtoo aniga farxad ma siin kari, anigaa noloshayda burburtay, marka Agastya ma guursan kari bay leedahay. Duqdii waxay dhahaysaa, gabadhaydii kuma qasbayay, ka fikir in badan. Baaqi shaqo ayay raadinaysaa, wax dalab ah ma helayso. Iyada waxay ka shaqayn jirtay aroosyada ayay sharixi jirtay oo naqshadeyn jirtay, goobaha aroosyada lagu qabto iyo xafladaha lagu qabto ayay sharixi jirtay. Laakiinse wax usoo bandhigay barnaamijkaas malan, dadkii oo dhan way takoorayaan, waxaana laleeyahay adiga dilaa baa tahay, Ishaan ayaa dishay. Sidoo kaleetana waxaad jecleed ninkaas Ishaan ah oo burcad la shaqayn jiray. Baaqi arrimahaas oo dhan ayay soo food saarayaan. Dhinaca kaleeto qoyskeedana cariiri ayay ku hayeen, oo mar walba habaryarteed iyo adeerkeed waxay ku dhahaan, waa inaad Agastya guurkiisa ogolaataa si anagana cadaadiskuu nooga yaraado, qoyskeena noloshiisa, qoyska noloshiisa way isbedelaysaa. Laakiin haddii aad sidan ku adkeysatid, ogow anaga dhib un inuuna soo wajahayo. Baaqi way diidaysaa inay guursato Agastya. Waxay leedahay, Agastya waa saaxiibkayga qaaliga, noloshiisa ma burburin kari. Markaasay duqdii waxay leedahay, gabadhiidii kuma qasbi kari aniga, sidaa awgeed waxaan wacayaa Agastya ayadiisii, waxaan u sheegayaa gabadheedii inay arooskan diiday. Markaasay duqdii oohin bilaabaysa, waxay leedahay, ninkayga hadduu noolaan lahaa arrinkan isagaa xalin lahaa, waayo mar walba markii u dambeysay wuxuu jeclaa in Baaqi iyo Agastya ay isguursadaan, laakiin gabadheyda Baaqi way diidan tahay. Anigana haddii aan dhinto labadeeda gabdho maxaa u dambeyn doona? Baaqi waxay diiday in Agastya uu guursado, marka haddii ogolaan lahayd anigana sidaas aan ku dhinto, markaasi waan farxad ayaan heli, sababtoo gabadhayda iyo gabadha kale ee Shanaaya ee ida ka yarba Baaqi waxay markaasi iyo Shanaayab waxay la noolaan lahayn Agastya, laakiinse Baaqi way diiday Agastya. Haddii anigana ninkayga aan raaco sidan aan ku dhinto, labadeyda gabdhood noloshooda halis bay ku jirtaa bay duqdi ku calaacalaysaa. Baaqina hadalladaas markay maqasho aad bay usii murugoonaysaa. Markii dambe, subaxdii dambe, waxay la kulmaysaa ninkii Agastya ah oo ayadiis ay soo dhiirigelisay, waxayna dhehaysaa, Baaqi guurkaada way ogolaanaysaa, waxba ha ka walwalin, isdeji, waa gabar way kasoo fikiraysaa. Arrimo noocaas ayaa lagu dhahay. Dhinaca kaleeto isbatooraha iyo waxaa kulmeen Agastya xilli isbatooraha uu kibriid ama jinsigari ku shidayay dabkan wuu ka cabsadaa ninkan Agastya ah. Wuxuu daminayaa kibriidkii ama jinsigarihii ee isbatooraha. Isbatoorahana wuxuu u imaaday inuu su-aalo Baaqi aabaheed, markii u dambeysay inuu adiga kula kulmuu rabay, maxaa idin dhex maray? Markaasuu wuxuu leeyahay Agastya, ma uusan ila kulmin, laakiinse aniga baaritaan ku sameynayo intuusan dhiman ka hor, meesha uu aaday, ciduu la kulmay, wax walba anigaa baaritaan ku sameynaya buu leeyahay. Haddaba isbatooraha wuxuu ka shakiyey odayga Baaqi dhalay inuusan shil ku dhimanine Agastya uu dilay, saasuu ka shakisan yahay, waayo ninkan isbatooraha Firaad ah si guud ayuu uga shakisan yahay ninkan Agastya ah. Wuxuuna leeyahay, ninkan Agastya caadi ma ahan, waa inaan baaritaan ku sameeyaa buu mar walba dhahaan. Ugu dambeyn Baaqi iyo Agastya way kulmayaan. Baaqi waxay leedahay, aniga kuma guursan kari, qoyskayga dhib ayaa haysto. Marka hadhow waxaad u fahmaysaa qoyskayga dhibka haysta awgiis inaan aniga inaan arrinkaasi ku guursaday, sababtoo waxaad ogtahay inaan aniga Ishaan jeclaa. Wuxuu dhahayaa, isdeji, fariiso, jalaato ayuu siinaya. Wuxuu leeyahay, mar walbood murugootid jalaato ayaan ku siin jiray, ma xusuusataa? Waxay leedahay, baaqidii hore ma ihi, aniga waan isbedelay. Wuxuu dhahayaa, farxadeyda waa adiga, adiga waxaad ileedahay farxad raadso, gabar iga fiican raadso, soo ima lihid, adiga farxadeyda waaye, adigaan ku sugayaa waqtigii aad ogolaatid wax walba, wax walbana sida rabtid ayay u dhacayaan ayuu dhahayaa. Baaqi waxay dareemaysaa inuu Agastya uu jecel yahay, sidaa awgeed waxay ogolaanaysaa guurkiisii. Hooyadeed bay la hadlaysaa, waxay leedahay, hooye, Agastya ayadiis la hadal, waa inaad markaasi u sheegtaa in arooskii aan ogolahay. Haddaba duqdii way farxaysaa, gabadheeda ayay habsiinaysaa. Kadibna waxay wacaysaa ayeydii, waxay u sheegaysaa in Baaqi guurkii ogolaatay, arooskii ayaaba la qabanqaabintiisii ayaa bilaabanayso. Agastya walaashiisii iyo hooyadeed arrinkan way ka xun yihiin, waxayna leeyihiin gabadhan Baaqi gurigan looma soo guurinayo. Dood ayaa dhalanayso, Agastya ayeydiisii iyo labadan hablood ayaa murmayaan. Agastya walaashiisana way kasoo horjeesanaysaa. Agastya wuxuu canaananayaa walaashiisii, wuuna aamusiinayaa. Markaan wuxuu dhahayaa, Baaqi waa gabar fiican, waxaad ka sheegi kartaan mal, gurigana waa loo soo guurinaya, anigaa doonaya.
Ugu dambeyn arooskii ayaa la qaban qaabanaya. Agastya wuu isu soo diyaariyey, Baaqina waa isu soo diyaarisay, laakiin Baaqi waxay galaysaa xusuustii Ishaan. Waxay leedahay, inkastoo Ishaan uu nin xun yahay, uu ii khiyaanay, haddana si dhaba ayaan u jeclaaday. Anigoo og wax walba oo dhacay ayaan weli Ishaan iloobi karin, bay leedahay. Ishaan xusuustiisii ayay gabadhani gashay. Hooyadeed baa u imanaysa, waxay leedahay, gabadheydii, murugadan iska dhaaf, nolol cusub ayaa maanta kuu bilaabanayso, waa inaad Agastya guursataa, wax walbana way isbedelayaan. Adeerkeed ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay, dalabaad ayaan durba helay markii aad ku dhawaaqday inaad arooskan ogolaatay. Durba arrinkii waa la faafiyey, Agastya ayaad guursanaysaa, nolosheena way isbedelaysaa, arrinkaas ku taagnaaw. Isbatori wuxuu maqlayaa Agastya iyo Baaqi inay isguursan rabaan. Wuxuu dhahayaa, dabcan Agastya kaarta ayuu ciyaaraya, ciyaartuu ciyaarayana waxay tahay Baaqi nolosheeda gaarka ayaa iyo qoyskeedii ayaa culays soo food saaray, arrinkaas ayuu ka faa'iideysanaya, gabadhana sidaas ayuu guurka kaga dhamaystay, soo ma ahan? Walle Agastya waa nin kaartiista buu leeyahay ninkii Firaad ahaan. Wuxuu kaloo amraya ciidankiisa in Agastya baaritaan lagu sameeyo, isagana uu aadi doono goobta arooska. Ninkii Ishaan ah indhuhu soo kala furay. Markuu indhaha soo kala furana wuxuu soo xasuusanaya Baaqi, wuxuu kaloo soo xasuusanaya in mindi la geliyey. Kadibna gabadhii kalkaalisada ayaa cirbadii mar kaleeto durayso. Ishaan ma hadli karo, laakiin indhihiisa wuxuu ku arkaya ninkii Yog ahaa oo meesha imaanayo. Yog yaaway? Ninkii Ishaan mindida geliyey weeye ee Agastya u shaqaynayay. Yog markuu arko ayuu naxayaa Ishaan. Yog wuxuu dhahayaa, kalkaalis, hooshaada wado, ninkan mar walba uu soo naaxo waa inaad cirbada durtaa, isagoo dhan paralyze ayuu noqon doonaa, koomada ayuu ku laabanaya, sidoo kaleetana naafo ayuu wada noqonaya, jirkiisoo dhan ayuu naafo ayuu wada noqon doonaa, howshaas ku dadaal buu leeyahay. Dhinaca kaleeta arooskii Baaqi iyo Agastya ayaa la qaban qaabanaya. Arooskana wuxuu ka dhacayaa gurigii Agastya. Ayeeyada guriga waxay la hadlaysaa wadaadkii wax mehiranayay, waxaana leedahay, dabka waa inaad ka ilaalisaa wiilkayga Agastya. Waxaana dhahaya wadaadkii, qaab cusub ayuu meherkan ku dhacaya, anigaan dabka ka ilaalinaya, iska dhaaf. Haddaba gabadhii Baaqeyd waa lasoo diyaariyey, waxay imaaneysaa goobtii gurigii Agastya ayaa la wada imaanaya, meeshii ayay wada fariisanayaan. Kadibna qoyskii Baaqi waxay dhahayeen, aaw dabkii, uma jeednay. Markaasuu wadaadka wuxuu leeyahay, qaab cusub ayaan u sameynaya. Ayeeyada gurigana waxay leedahay, caadi dhaqan aan leenahay waaye in dabkaasi la xakameeyo, dabkana dibadda looma arkayo, guduhu ku dhex jira, waa la daboolay. Intaas kadibna meeshii wareegii ayaa bilaabanaya, caadadii arooska guurka Hindiga siduu ku dhaco. Markaasuu Agastya wuxuu ballan qaadayaa in Baaqi uu farxad siin doono, in markaasi weligeed uu garabkeeda taagnaan doono, in markaasi farxadeeda uu ka talin doono. Waxyaabo badan ayuu u ballan qaadayaa ilaa Baaqi naftarkeedii ay ka yaabto. Ninkan Agastya ilaan sidan muu kuu jeclaan jiray, niyadda iska leeda, way yaabaysaa hadaladiisii iyo ballanqaadkiisii iyo hadallada macan oo ku hadlayo oo Baaqi soo jiidanayaan. Baaqina intaysan meesha imaan ka hor waxay ka fikiraysay oo keligeed isla hadlaysay, waxay dhahaysay, talow Agastya sideen ku jeclaada, sideen farxad ku siiya, waa saaxiibkayga qaaliga, inaan murjiyo oo aan markaasi oo noloshiisa qariba ma doonayo. Markay meeshii soo fariisanaysana waxay leedahay, waxaan ballan ku qaadi doonaa inaan Agastya farxad siiyo, wax walba uu doonay aan u sameeyo, maadaama isagaba aniga darteedu wax walba u sameynayo. Sidaasay markaasi gabadhii Baaqi ahayd wacad ku martay. Dhinaca kaleeta askarigii ayaa goobta imaanaya. Markuu askarigii imaado waa u sacbinaya, wuxuu leeyahay, aniga waxaan u imaaday inaan arooskiini idinkuga hambaliyeeyo. Markaasuu Agastya wuxuu leeyahay, aniga kuma casuumin, soo dhawow, waa inaad macmacaan cuntaa kadibna aad iska baxdaan, balse maanta kadib gurigayga ha imaanin anigoo ku casuumin, casuumaad la'aan guri dadow ha gelin, buu dhahayaa. Askarigii wuu iska baxaya isagoo hadallo ag dhigay ninkii Agastya ahaa iyo gabadhii Baaqi ahayd. Baaqi waa loo guursaday Agastya, katiinkii nikaaxa uu xiray, 7 jeer way wareegteen, ranjigiina uu mariyey. Sidaas ayay ku noqotay Agastya xaaskiisii. Agastya hadafkiisii wuu gaaray, Baaqi wuu guursaday, laakiinse hadafka labaad ee u dhiman wuxuu yahay siduu Baaqi jacayl kaga keensan doonaa, ilaan weli waxay jeceshahay Ishaan. Ishaan ma soo kici doonaa? Maxaa dhici doono? Baaqi ma jeclaan doontaa Agastya? Agastya atooraha filimka iyo laadarka filimka isaga isku ah. Ishaan filimka wuxuu ka yahay malahan, sidii doona ayaa laga yeelanayaa. Marka atooraha filimka iyo laadarka filimkaba waxaa isku ah Agastya. Sideeda banaana musalsalkani atooraha filimka iyo laadarka filimka hal qof ayaa isku noqon jiray seasonadii hore. Haddii aad xusuusataan seasonkii hore, waxaa atooraha filimka iyo laadarka filimka isku ahaa Fanish. Atooraha filimka wuu dhamaadka filimka isku bedelay.
Seasonkii kasii horeeyeyna Diib ayaa ahaa atooraha filimka ilaadarka filimkaba. Sida awgeedna Agastya ayaa atooraha filimka ilaadarka filimka taxnaan ah. Sidaas ayaan hadeer waxaan ku falanqeynay shan xalqadood, xalqada 21aad ilaa xalqada 25aad. Baaqi Agastya arooskoodii wuu dhacay, toddobabaxoodii ama habeenkii aqalgalka siduu ku dhici doonaa shan xalqadood kale ayaan beri soo falanqeynaynaa. Sidaasaan ku dadaalaynaa ama beri dambe. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.